Maalmahaaba tirsano, maalinba meel bay tegayaan. Ha jabina, ha niyad xumaadina, mu'miniin baa tihiin, inigaa guusha. Tacsiyatun baliiqa. Waxaa la dareensiinayaa muslimiinta qofka muuminkee iimaan haystaay mahmaa xaalat calayhi aduruuf waalmasaa'ib waashadaa'id, wallaahi baan ku dhaartay, kallaa wallaahi wabillaahi ma jecli inaan ehelkayga iyo awlaaddayda la joogo anoo adduunyada naciimkeedoo dhan haya, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam yusaabu bishawka, hal qodixi ay muddo. U imid oo la noo soo saaray si aan uga saarno addoommaha ay caabudayaan, oonu ugu celinno oonu u tusno cibaadada rabbulcibaad, addoommahan kii abuuray inuu cibaadada xaqu leeyahay. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam. Maxaa maanta dhacay markay muslimiintu cisada meel kale ka raadiyeen? Asbaxuu guthaa'an ka guthaa'i sayl, daad xoor bay noqdeen. Cadaduhum malaayiin wa fowqa malaayiin, laakiin maca alasaf laa athara lahum. Mid mid baa loo gowracayaa fii xuduudihi, fii ardihi, fii wadanihi. Cid ka hadli kartaa ma jirto, lianna maxaa ku dhacay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, daqaa'iqa kooban ee wakhtiga inooga hadhay biidni illaahi casa wajal waxaan ka hadlaynaa mowduuca khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay oo ah alcizatu waalkaraama waasharaf. Shaki kuma jiro qof waliba inuu raadinayo maalmaha adduunyada uu joogo an yakuuna casiizan shariifa, inuu noqdo mid ciso iyo sharaf ku nool, mid karaamo ku nool, mid la qadariyo oo la ixtiraamo. Laakiin as-su'aal waxa weeye, halkee bay cisadu ku jirtaa? Ayna alciza waasharaf waalkaraama? Halkeebaad cisada ka raadini si laguu ciseeyo? Halkeebaad karaamada ka raadini si laguu karaameeyo? Halkeebaad sharafta iyo wacnaanta iyo wanaagga ka raadini si adigana sidaa laguula dhaqmo? Weliba wakhtigan hadda dadku aad bay u wada jecel yihiin. Waxaynu ku jirnaa samanu dumuux, qof waliba waxbuu raadinayaa. Waxaana ugu horraysa waxyaalaha la raadinayo qof walba in la qadariyo oo la ixtiraamo oo qof weyn oo casiisa u ahaa. Ilaahay baa inoo sheegay meesha cisada laga raadinayo, halka cisadu ku jirto, halka la rabo qofku inuu yoolkeeda ka baadhuu ka raadiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofka raadinaya an yakuuna casiizan, an yakuuna shariifan, inuu noqdo qof la qadariyo, la karaameeyo, la ixtiraamo, adduunyada korkeeda casiisuu ku ahaa, Ilaahay agtiisana uu ku noqdo biidni illaahi casa wajal qof wacan oo wanaagsan, falyalsam daacat Allahi subxaanahu wa tacala, daacada Ilaahay ha laasimo. Haddaad cisada meel kale ka raadiso, waad luntay iyo sharafta. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyay: man kaana yuriidu alciza, man cid waloo ciso raadinaysaay halkee bay ka raadinaysaa? Falilaahi alcizatu jamiica, ila Allah wa ilaa rasuulihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku waa inuu ogaado kownuka mu'minan, ahaanshaha aad tahay qof mu'minoo iimaan lahay, nicmad sahlan maaha, hawl sahlan maaha hawshaas inuu Ilaahay iimaan ku siiyo oo adigoo iimaan leh aad haddana dareemi weyda inay casiis shariifa tahay, ood nicmada iimaanka u arki weyda inay wax weyn tahayba. Waxaynu arkaynaa muslimiintu waxay ka soo laabteen qaswatu Uxud, dagaal adag baa muslimiinta gaadhay.
70 min khiirati nabiyina sala allahu calayhi wasalam baa la laayay. 70 oy raggii quraada ee talin jiray ugu badan yihiin ahlu qur-aanka ahaa, waxgaradkii. Intaa dagaalku waa la dhaafay oo Nebi Maxamed baa la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Xalaqaatu lmiqfar, birihii baa ka galay wejigiisa, waa miyir doorsoomay. Qoladii munaafiqiinta ahaa ee muslimiinta guushooda weligood ba aan ka heli jirin waxay markiiba geeyeen anna Muxamedan qad qutil, Nebi Maxamed waa la dilay. Barnaamijkana waa soo sarjarmay. Maca saxaabay la socdaan, laakiin nifaaq iyo gaalnimay qalbiga ku qarsanayaan. Warkaasaa markiiba la faafiyey. Qoladii Jabalu Rumaat uu dhigu yidhi nebigu halkaa ka soo imanina, amarkii nebigay khilaafeen oo way ka soo jabeen. Dagaalka intii yarayd ee macrikada ku hadhay qaarna waa la dhaawacay, qaarna way shahiideen. Xaalku waa adeeg yahay. Muslimiinta jab badan baa ka ilaa uu yidhi qaa'idkii muslimiinta ee maalintaa: yowmun biyowmi Badrin, maanta maalintii Beder bay u dhigantaa. Xarbiguna walxarbu sijaal, tacaadul watakaafu, maalinba nin baa leh. Shalay baa anigaba Beder aan jabay oo intaa layga laayay oo intaa layga maxbuusay, anna maantaan leehay. Qaa'iduhum Abu Sufyaan daaka alyowm. Xaalka oo halkaa maraya baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaatun min suurati Aali Cimraan baa muslimiinta lagu soo dejiyey. Waxaa muslimiinta tacsiyatun baliiqa, xaalkaa iyagoo ku jiraa la leeyahay weli nicmaad haysaan, walaa tahinuu walaa taxsanuu baa laleeyahy. Oo miyaad murugoonaysaan oo miyaad jabaysaan? Laa, walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum alaclown in kuntum mu'miniin. Iimaankiinnu hadduu dhab yahay, maanta ma joogtaan marxalo la niyad jabo, marxalo la murugoodo. Waxaan inagu dhacay wax dhici lahaan buu ahaa. In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun miluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Inta maanta ini haleeshay shalaba iyagay haleeshay. Maalmuhuna sidaasay u wareegaan, min nasrin ilaa haziima, wa min haziimatin ila alnasr, wa min faqrin ila alghinaa, wa min alghinaa ila alfaqri. Maalmahaaba tirsano, maalinba meel bay tegayaan. Ha jabina, ha niyad xumaadina, mu'miniin baa tihiin, inigaa guusha. Tacsiyatun baliiqa. Waxaa la dareensiinayaa muslimiinta qofka muuminkee iimaan haystaay mahmaa xaalat calayhi aduruuf waalmasaa'ib waashadaa'id, xasiime iyo nasri waa ka fog yahay, waa mu'min buu yahay u sugaanaya. Abu Sufyaan baa muslimiinta la hadlayo o wuxuu leeyahay: uclun Hubal. Hubal waxaa le waa sanam sanamyadii Quraysh yaallay, oo macnaheeguna wuxuu u jeeda maadaama maanta ay guushii qaateen, maa aclaaka alyowm, maxaa maanta sanamow adigaa ugu sarreeyo. Nebigaa saxaabada wuxuu leey: alaa tujiibuu, war miyaydaan u jawaabin? Maxaan ugu jawaabnaa? Waxaad tidhaahdaan: Allaahu aclaa wa ajal, Allah ka sarreeya oo ka weyn. War haddaad Ilaahay ku xidhan tahay ood Ilaahay aaminsan tahay oo caqiidadaada iyo diinkaaga aada ku adag tahay, iyo is-ogow, casiis baa tahay, waxna kaama maqan. Duruuftuna weligeedba muslimiinta iyo mu'miniinta hogaamiyahoodu Nebi Maxamed ahaa way soo mareen. Haddana waxaa tacsiyo looga dhigay: walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Mu'minow, mar walba adaa sarreeya, adaa talinayee, hasiimada iska ilaali. Waxaad arkaysaa taariikhda muslimiinta markaa la joogaa, Bilaal, Camaar, aabbihii, hooyadii, Khabaab, waa la cadaabaya. Haddana yastacdabuun, iyagoo la cadaabayay haddana ku raaxaysanaya. Kaanuu acizatan Ragma ashadaa'id walmixan, maca maa calayhim min ashadaa'id, haddana waxay kaanuu haabitiina cala alxaq, marnaba tasacsuc kuma dhicin. Waxay aaminsanaayeen inay iyaguna cala alxaq ku sugan yihiin, kuwaa cadaabayee maanta ka gacan sarreeyaana cala alkufri waaldalaal ay ku sugan yihiin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wa ficlan wayna dhacday. Bilaalkay shalay caabudayeen baa Kacbadii sharafta lahayd korkeeda ka baxay halkii ka eedaa. Cisatulmu'min, sharafta muuminkii waata ka yeeshay saxaabigii jaliilka ahaa ee Khubayb ibnu Cadiy. Wuxuu ahaa raggii dagaalka Beder galay, kaana miman shahida Badran. Wafdi baa nebiga u yimid oo waxay idhahdeen: "Nasiib, waxaanu rabnaa dad diinkana bara." Rasuulku waa ku aaminay, laakiin way khiyaameen. Jidhkiisii bay qayb qayb u jarayeen. Mar walba waxay ku lahaayeen: "Atuxibu anna Muxamed makaanak wa anta saliim mucaafaa fii ahlik?" Istihsaa. Ma jeceshaa inaa adigu badbaadoon ku sii dayno oo Muxamedna halkaa uu ahaado, adiguna aada badqab ku tagto? Laysku soo urursaday, magaaladii oo dhan laysku soo bixiyey, shaarica dhan baa la ysku yimiday. Qidcatan qidca min jasadihi baa loo jaraya. Way ku dheeldheelayaano waxay leeyihin: "Ma jeceshahay anna Muxamed makaanak wa anta saliimun mucaafa?" Muxuu ugu jawaabayaa? Suwarka cisada iyo sharaftu waa kaas. Muuminku markuu casiis diinkiisa ku yahay, uma aabba yeelo cidda markaa haysata iyo cidda ma aragta duruufaha maaha. Wuxuu leeyahay: "Kalla wallaahi maa uxibu annii fii ahlii wa waladii maca caafiyatu addunya wa naciimuha wayusaabu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bishawka." Wallaahi baan ku dhaartay, kallaa wallaahi wabillaahi, ma jecli inaan ehelkayga iyo awlaaddayda la joogo anoo adduunyada naciimkeedoo dhan haya, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam yusaabu bishawka, hal qodixi ay muto. Ribciyi ibnu Caamir Madiinuu ka tegayaa, Meliku Ruum Kisraa buu u galayaa qasrigiisii, meeshay madaxdu fadhiisanaysuu tegayaa, isagoo basaada ay ka muuqato, go' yar oo shaala iska huwan, safarka tacabkiisuu ka muuqdo. Laakiin waxaa oo dhan waxaad ku ilaaweysaa fii qalbihi iimaan, fii qalbihi cizatun wa karaama. Wuxuu aaminsan yahay Ribciy ibnu Caamir kan qolalkan iyo guryahan samaystay inuu xaq u baahan yahay in diinka la gaadhsiiyo, cala adalaal walkufri ku jiro. Boqorkiibaa wuxuu ku leeyay: "Ma aladii jaa'a bikum? Waar maxaa ku keenay? Maxaad iga soo doontay?" Qofku markuu hadaf leeyahay, hadafkiisaas buu ka dhabeeyaa. Saxaabada nebigu waxay aaminsanaayeen ridwaanullaahi calayhim inay iyagu yihiin nuurkii adduunyada loo soo saaray, cise iyo sharaf iyo karaamo ka dhimani ma jirto. Wuxuu ugu jawaabayaa kelmad taariikhda gashay. Wuxuu leeyahay: "Ji'naa linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Waxaan u imid oo la noo soo saaray si aan uga saarno addoommaha addoommaha ay caabudayaan, oonu ugu celinno oonu u tusno cibaadada rabbulcibaad, addoommahan kii abuuray inuu cibaadada xaqu leeyahay. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam. Dulmiga iyo xadgudubka diimahana aan ka saarno, cadaaladda islaamka dadka ansho. Cisa inuu gudbiyuu aaminsan yahay message-ka iyo risaaladaas. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaynu u baahannahay inaynu dareenno shucuurunaa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Man kana yuriidu alciza falilaahi alcizatu Alcizatu fii daacati illaah, Ilaahay inaan adeecnay cisadu ku jirtaa. Cisadu waxay ku jirtaa inaynu ku camal falno sharcigiisa. Cisadu waxay ku jirtaa inaynu ka fogaano wixii Ilaahay naga reebay. Cisadu waxay ku jirtaa inaynu u sacyino sidaynu ugu camal fali lahayn bihadyi nabiyina wa xabiibina sala allahu calayhi wasalam. Cizigu waxay ku jirtaa inuu miqyaaskeenu uu noqdo halkee baynu ka taagannahay alcamalu fii kitaab illah, kitaabka Ilaahay inaynu ku dhaqano. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam. Maxay ahaayeen qabla alislaam? Yaa Cumar yaqaanay? Yaa Abu Bakr yaqaanay? Maantana waa nujuum. Naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Qabla mataa goormuu yidhi kelmadda Cumar? Waxaanu hayn buu yidhi qolo Ilaahay islaamka ku ciseeyey, cisada iyo karaamada iyo sharafta islaamkaan ku gaadhay. Mar waloon ka raadinno cisada meel kaloon islaam ahayna, Ilaahay waana dullaynayaayoo karaamadu naga qaadaya. Qofka muuminkii waxaa la rabaa cisada inuu ka raadiyo iyo sharafta iyo qadarka iyo karaamada xasba inta aad diinka Ilaahay ku toosantay. Gurigaaga, awlaadaada, mujtamacaaga, ehelkaaga iyo aqaaribtaada intuba waa inaad ogaataa waxay acizo ku noqon karayaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Maxaa maanta dhacay markay muslimiintu cisada meel kale ka raadiyeen? Asbaxuu guthaa'an ka guthaa'i sayl, daad xoor bay noqdeen. Cadaduhum malaayiin wa fowqa malaayiin, laakin maca alasaf laa athara lahum. Mid mid baa loo gowracayaa fii xuduudihi, fii ardihi, fii wadanihi. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Lianna maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta: bashir ilmunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Cisadii muslimku maanta wuxuu aaminsan yahay maca alasaf dhulkiisu iyo khayraadkiisa iyo taagtiisa iyo tamartiisa ma aaminsanaba. Wuxuu aaminsanayaa haaulaa'i alkafara almulxidiin, kuwaasaa laga doonayaa horumar iyo ictiraaf. War adigu heedhe, waar islaam baa taho, iimaanna waad haysataa, imkaaniyaadna waad haysataa, dhulna waad haysataa, kartina waad samaysan kartaa, maxaa ku daba dhigay? Adigu isku tasho oo adu wax noqo. Halkaasay ahayd miqyaaska saxay in laga duulo. Laakiin isagii baa aragti wuxuuba aaminsan yahayba kaa haddaan waayo. Wayna ku jabeen, wayna ku halaagsameen, wayna ku jabi doonaan. Xaqiiqaduna waxay tahay man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Aqulu qawlii, saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayh wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumar wacuthmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal hada albalada aamina mudmaina wasaa'ira bilaadi almuslimiin.